Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Itoobiya oo ka raaligelisay Somaliland inuu daahay ku dhawaaqista aqoonsiga, kuna dhawaaqday heshiis cusub oo labada wadan u dhexeeya. Xubno ka tirsan maamulka Muqdisho oo lagu bahdilay Itoobiya iyo wafdi ka socda Somaliland oo maqaam sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay soo gaareen Hargeysa. Waxay raaligelin siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan, waxayna sheegeen inay fariin ka sidaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ah in la ballaariyo heshiiska labada dhinac, sidaas oo kalena ay dhowaan ka qayb gashay Somaliland shirkan ugu soo aadan ee Midowda Africa in lagu casuumay, islamarkaana halkaasi ay tagto, labada dhinac ay ka wada hadlaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii arrimahaasi xal waara oo degdega loo geli lahaa. Arrintan ayaana qiimo gaara waxay u leedahay heshiiska iyo sidaas oo kale kor u qaadista tallaabooyinka wadajirka. Waxayna arrimahaasi muujiyeen sidii loo xaqiiji lahay xal waara oo deg deg, waxayna dhinacyada sii kartaa fursad gaara. Haddaba in Itoobiya ay sheegto inay ka xun tahay daaha ku yimid aqoonsiga Somaliland, waxay sheegtay in tallaabooyin diblomaasiyadeed oo si wada jira ay labada dhinac u maareynayeen ay jiraan, haatana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii go-aankaasi loo fuli lahaa. Waxay caddeeyeen in qodobkaasi uu miiska u saaran yahay, islamarkaana maalmaha soo socda fulintiisu uu yahay qodob ka mid a kuwa ugu horeeya. Dadaalkan ayaana ka qayb qaadan kara xasilooni waarta. Maalmaha soo socdana waa in la gaara, ayay yidhaahdeen, qorshe lagu midaysan yahay, taasoo qayb ka qaadan karta in labada wadan ay sii ballaariyaan xiriirkooda ilaa ay gaarsiiyaan meel istaraatiijiya. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu sheegay in Somaliland aqoonsigeeda miiska uu saaran yahay qorshihiisa, haatan ay wada sugayaan in qorshahaasi la dhaqan geliyo, cid walba oo ka qayb qaadanaysana ay soo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in dadaalkaasi wada jira dhinacyadu ay u wada shaqeeyaan, loolana yimaado aragti midaysan oo dhanka siyaasadda iyo amniga, qodobkaas oo ka qayb qaadan kara sidii loo gaari lahaa xiriir isku filaansho iyo sidaas oo kale in wadamadu ay xaqiijiyaan doorkooda siyaasiga. Tan ayaana qayb ka ah tillaabooyin muddo dheer la wada sugayey. Qodobkan ayaa caddeyn buuxa kuwa siinaya halka loo jihaystay iyo halka dhinacyadu ay markaasi qorsheynayaan inay ku gaaraan muddo kooban, taasoo siyaasadda ugu horeyso. Waxaana dadaalkaasi uu dhiiragelin u yahay qorshayaal waqti adag markaasi soo socday, laguna doonayo in lagu ilaaliyo karaamada iyo sharafka bulsho. Waxaana qodobadaasi ay ka qayb qaadan karaan halka maalmaha soo socda la gaari karo. Tan ayaana qayb weyn ka ah tallaabooyin si guud loo wada sugayo, kuwaasoo caddeyn u ah qorshayaal muddo dheer soo socday. Haddaba dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxay soo sheegayaan in go-aankani uu dhaliyey mid ka mid a tallaabooyinkii ugu sarreeyey, dhinacyadana uu kaga dhignaa dadaal sax. Tan ayaana qayb ka ah dadaalada la doonaya in maalmaha soo socda dhinacyadu go-aankeeda ay gaaraan. Wuxuu ahaa qodob ka mid a tallaabooyinka saxda ah, sidaas oo kalena ay tahay in laga wada shaqeeyo go-aankaas iyo miro dhalintiisa. Wuxuuna ahaa tallaab si adag dhinacyadu ay sugayeen, kaasoo qayb weyn ka ahaa in la gaaro doorarka siyaasadeed ee wadamadu ay wada sugayaan. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan inay tahay in qorshe saxa lala yimaado, sidaasoo kalena ay tahay in hanaankaasi ay tahay mid kale oo ka weyn dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb ka ahaa xasilooni waqti dhe adag soo socday. Dadka qaarkoodna si buuxda ayay kaga hadlayaan qadiyadaas, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in tani ay noqon karto qodob weyn oo Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda ay ku hormari karaan. Haddaba Itoobiya waxay sheegtay inay Somaliland kala shaqeynayso wax walba oo horumarka labada dhinac ku jiro, hagaajinta xiriirka iyo in la qaato dana ku dhisan in labada wadan ay si wadajira u fuliyaan xiriirkooda, kor ugu qaadaan danahooda qaran, ammaanku u ahaado qodob istaraatiijiya laga wada sugayo maalmaha iyo bilaha soo socda. In qodobadaasi ay noqdaan kuwa u baahan in si buuxda dhinacyadu ay ula yimaadaan aragti wadajira. Taas ayaana qayb ka ahaa fursadaha sida saxda u saameyn kara amniga iyo siyaasadda, ama dhinacyada sii kara go-aan markaasi ammaanka la xiriira. Tallaabtaas ayaana la wada sugaya in maalmaha soo socda uu noqdo qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in xal muuqda la gaaro, waxayna dhinacyada kaga dhignaan doontaa guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Tan ayaana qiimo adag dhinacyada ugu wada fadhiya. Haddaba maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa laga warsugayaa in dadaalkaasi uu noqdo mid miro dhala, wadamada ay gaaraan danahooda siyaasadeed, sidaas oo kalena ay kor u qaadaan fursadahan. Waxaana qodobadani caddayn karaan dadaal lagu midaysan yahay, kaasoo ammaanka uu qayb ka yahay. Fursad gaara ayaynu wada tahay dhinacyadu inay aqbalaan aragtida sida saxda u taagan, taasoy tahay in nabadgelyada diiradda la saaro, wada shaqaynta iyo xiriirkuna uu noqdo qodob ka mid a kuwa ugu sarreeya, kaasoo guul siyaasadeed lagu wada gaari karo, siday aaminsan yihiin dadka isha ku haya qadiyadan.
Haddaba Somaliland waa ay caddaysay fariinteeda, waxayna sheegtay inay soo dhaweyneyso xiriir diblomaasiyadeed, wada shaqeyn, aqoonsi iyo cid walba oo ka taageeraysa danahaas. Waxay sidoo kale ka digtay tallaab walba oo aan taageerayn wada shaqeynta, xiriirka iyo amniga inuu noqon karo qodobo ay tahay markaasi in laga fogaado, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin, ayay yidhaahdeen, in dadaalkaasi la dhiirageliyo. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa sidaasoo kale la sugayaa jawaabo kale oo dhinacyadu ay xiriirkooda ku hormarinayaan, waxaana hadalladan oo dhan imaanayaan iyadoo Itoobiya ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo heshiis Somaliland ula gelayso, waxayna sheegtay in loo baahan yahay wafdi heer sare ah oo labada wasiir arrimaha dibadeed ee wadamadaasi ay hogaaminayaan inay ka fadhiistaan xiriirkan, taasina ay kor u qaado wada shaqeynta iyo siyaasadda labada dhinac, taasina ay noqon karto qodobka ugu habboon ee labada dhinac ay ku gaari karaan xiriirkooda si siyaasad ahaan loo muujiyo qodob ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Wuxuu ahaa go-aan qaadasho iyo fursad gaar Somaliland u siin karta dadaalkeeda, taasoo Somaliland gaarsiin karta heer ka mid a heerarka ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda, islamarkaana dhiirogeli doonta qodobada ay dhinacyadu heshiiska ku yihiin. Waxayna tahay qodobkaasi in haatan la dhiirogeliyo, dhinacyaduna ay la yimaadaan, sidaasoo kalena waxay tahay qodob ka mid ah xalka waara iyo siyaasadda. Haddaba isagoo qodobkaasi taagan yahay, wafdi ka baxay Xamar ayaa lagu bahdilay gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Xubna uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa tegay magaaladaas, waxayna la kulmeen markaasi bahdilkii ugu weyna. Waxaa laga ilaaliyey in calankooda markaasi goobta la suro. Waxaa sidaasoo kale loo sheegay in markaasi dhabarkooda dambe la geynayo calanka dowladda federaalka Itoobiya. Taas ayaana qayb ka ahaa qorshahaas oo lagu tilmaamay bahdil weyn dowladda Itoobiya ay ugu talagashay xubnahaasi inay hoos ugu dhigto maqaamkooda. Dhanka kale, waxaa magaaladaasi isla maanta gaaray si ay kaga qayb galaan munaasabad lagu xusayo markaasi dhaqanka ama xeerka loo yaqaano Ciisaha oo muhiim ka ah Geeska Afrika, in halkaasi lagu soo bandhigayay. Wafdi heer sare oo ka socda dowladda Somaliland ayaa halkaasi ka qayb galay, waxaana lagu soo dhaweeyey si maqaam sare leh, iyadoo calanka Somaliland oo goobta ka babanayay xafladda soo dhaweynta. Waxayna u muuqatay mid ka mid ah soo dhaweynihii ugu wanaagsanaa ee markaasi halkaasi lagu soo bandhigay, taasoo Somaliland siiday qorshaheeda aqoonsiga, horumarisana dadaallo u muuqda in labada dhinac ay dowladaheedu gaareen heer isku filaansho u muuqda, kaasoo hagaajin kara xiriirka siyaasadeed, wada shaqeynta iyo in labada dhinac xiriirkooda u gaaray meesha ugu sarreysa. Taas ayaana dhinacyada sii kartaa fursad gaar oo dhanka heshiiska iyo amniga, qorshahaasina uu qayb ka yahay dadaallo muddo dheer laga wada shaqeynayay oo aqoonsigaasi lagu hagaajinayo, wuxuuna ahaa tillaabo dhanka horumarka loo qaaday. Tan ayaana siyaasad ahaan dhinacyada kaga dhigan guul weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, islamarkaana u muuqata in dadaaladaasi ay dhiirageliyaan go-aan kastoo laga maarmaana. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiib yaal.